Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada kontarooli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xilmigu iyo dulqaadku waa wax la barto. War ninkii khayr raadiya waa la siin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shar ka dhowrsadana waa laga dhowri buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa xoog badnidu ma aha inaad qofka legdi karto, ee xoog badnidu buu nebigu yidhi waa qofka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Bini aadam aan cadhooni ma jiro. Bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaaba qaar lagu sameeyaa aanay dhibini ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada kontarooli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xoog badnidu ma aha muuqaalkan sare iyo jidhka xooggane, xoog badnidu waa qofka naftiisa kontarooli kara, xejin kara. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo calayhi salaatu wasalaam, ila tali, awsini. Nebigu wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoon. Markaasuu faraddada miraaran, waa ku celceliyey ila tali, ila talidii. Xadiiska Bukhaari warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dhaafin laa taqdab. Markuu yidhaahda ila taliba ha cadhoon buu ku yidhi. Waxaa ka muuqata ninka kan inuu nin xiddo kulu lahaa, nin sharaarad yara loo kale, laakiin waxaa la siinayaa daawada isaga u cuntanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaad arki doontaa mid le ila tali oo waxu sheegayo, mid kale oo wax weydiinayo waxu sheegayo. Macnaheedu maaha inay axaadiistan iskhilaafsan yihin. Macnaheedu wax weeyaan nebigu tabiib buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan daweynaya. Bulsho uu yaqaanay buu wuxuu daweynayaa xanuunada ay qabaan, waxay hayaan. Qof aad ku og tahay inuu sharaaro kululiyey hadduu ku yidhaahdo ila tali, dee talada ugu fiicane la siiya waxa weeya waa niyow deg, ha cadhoon. Ha cadhoon marka la leeyahay ma waxa weeyaan dhiiggaagu yuu karin oo cadhaha dareemin. Qof bini aadam aan cadho dareemin ma jiro. Qof bini aadam aan cadho dareemin marka la kiciyaa ma jiro. Laakiin waa maxay? Waxa weeyaan waa naftaada tababaroo waxaad ku tababartaa inaad gaadho walkaadimiina alghayd. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kuwa af xidhaya cadhadooda, kuwa kadmi ku samaynaya ama xidhaya cadhadooda. Si awgeed ba xadiidkii inoo tilmaamayaa wainama alxilmu bitaxallum, dulqaadku inuu yahay wax la barto.